Soomaalidu waxay ku mahmahdaa isma hurtoy hayshallayni. Odayaasheennan meesha isugu yimid waa sidii macallinku sheegay, baryaynu kala maqnayn, ismana hurayno, waa innagaa isu nimid oo maanta xabaddaa meel inagaga wada taal. Mar haddaynaan ishurayn, horta yaan la ishallayni. Intaa kadib, gabadha la waayey, geeriya nolol la waayey, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo muujiyo si deg dega. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin reer miyiha sac safarsaday. Sicii markuu sayladii keenay baa laba ninoo tuugihii ku qabsata. Labadii nin waxay ku heshiiyeen midna saca inuu sheegto mulkiile oo baadi ka ahaa, midna uu markhaatiga u furo hadhow markii maxkamad la geeyo. Sidii bay yeeleenoo sicii baa station laysu geeyey. Ninkii baa reer baadiyaha markhaati ma haysto. Sicii maxkamad baa la geeyey. Markaasaa la yidhi muddac iyo muddacaleehi. Markuu markhaati waayo, kii kale yidhi anaa markhaati haysta. Kitaab baa la mariyey inuu saca leeyahay ninkaas. Waa labadii tuug. Qaadigii wuxuu ka xukumay ninkii saca lahaa. Ninkii wuu hadlay marka. Markii la yidhi sici waa lagaa xukumay oo adigu ma lihid, wuxuu yidhi Ilaahayow, ceeb kale waa kuu waayey buu yidhi, laakiin xaqaad raajisaa. Sicii markii tuugta damcday inay kaxaysato, waa gadoodo. Labadii nin tuugtaha geesku la dhacay oo dhabarku ka jabshay. Magaaladii qof qabtana waa la waayey. Ninkii lahaa baa la yidhi war balqaba saca. Aayar buu iska istaago, xariga ku dhegay, dhegta qabsada geeska. Ilaahay marka waxaan ka wadaa, xaqana waa raajiyaa waana soo dedejiyaa, waa facaalu limaa yuriid. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa gabadha xaqeeda inuu noo dedejiyo. Falfaataxada mara. Waxaa kalen idiin sheegayaa beesha Hawiyaay, dowladda uu xukumo Ra-iisul Wasaare Rooble ma ahan dowlad Habargidira, dowlad Hawiyaana maaha, waa dowlad Soomaaliyeed. Farmaajo dowladdu soo xukumayna dowlad Mariixaana ma ahayn, dowlad Daaroodna ma ahayn, waa dowlad Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugudduna hay-ad Reerow Xasan ma aha, waa hay-ad Soomaaliyeed. Shacabka Reerow Xasan ee baadiye iyo beledba jooga yaan loo garaafaynin hay-addaa darteed. Intaana waa iga codsi. Waxaa soo haray, anigu hadalka kelmad baan ku leeyahay, kelmadayduna waa taageero, waa Rooble. Waxqabadkiisii baan muujinayaa. Maalintii xabaddu dhacday, dagaalkii suu u galay, ciidamadii suu u raray, doorashadii suu ka yeelay, siduu hadda hawsha u wado, anigu intaasaan tix yaroo gabaya ku muujinaya. Anigu codkar mihi, warqadda tanay ku jirtaa. Rooble waa nin rijaalah, rabbi iyo rag yaqaana, runtana kama baydho. Mucaarad wax ragaajo dowladdooda ridayana ra'yigooda ma qaato, dhinac buu isaga riixay. Hadba ruunkii caleen leh shacabkuu u rarnaaye, reerka uu ku furaayo. Rooble waa nin yaqaana, aan rafaadka ka dayno. Ra'yigaa mayla qabtaa? Afartaa ma rideeye, raac kaleeta aan raacsho. Maalintii laysku riiqday, rasaasta laysu qaatay, Rooble waa kii istaagay oo raggii kala joojay, ciidamadiina raraayo rugahoodii ku hooyey. Doorashadeennii ragaaday ribatay socon weyday, ruux dhaqaajiyo weyday, raarta dheer lala fuulay, wakaa soo rogay haatan oo raggii u horreeyey rismi baa lagu doortay. Halka uu ku furaayo, reerka uu dejinayo, Rooble waa nin yaqaane, aan rafaadka ka dayne. Ra'yigaa mayla qabtaa? Horta intaasaan Rooblana ugu mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay walaalayaalow, dowladnima ina deeqdee, qabiil inama deeqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.